Waa ka wacyigeliyaa. Waayo waxay ka shaqeynayaan, fiiri falsafadda ay ka shaqeynayaan. Way horta mid ogow, reerka la yidhaahdo Yaasiinow, Harti marka la yidhaahdo waa Harti Koombe Kablalax, soo maa? Marka abtirsiinta la fiiriyo, hadda cid kale oo Soomaaliyeed oo aan is leeyahay oo Soomaalida kale oo ka shaqeysa ma jirto. Nimankii aynu Goojo Cadda isku dilay wey nimanka horta ugu badan waxaa ka shaqeeya mogta. Marka abtirsiinta la fiiriyo, eg wiilka Harti toddobada nina uu yahayba, abtirsiinta marka la fiiriyo, jifi ka tirsan Maxamed Abakor Habar Jecla ama Muuse Ismaaciil oo Habar Yooniso Garxajisa buu abtirsiin la sameyn yahay Harti marka la fiiriyo. Hadda fiiri.
Yaa ka dhaadhicinaya?
Ha, fiiri, abtirsiinta marka la fiiriyo, okay, wiilka Idoori wuxuu leeyahay qolo maanta marka ku tiraahdo nin Isaa qaanay buu leeyahay. Ninka Harti ama Daaroodna marka tiraahdo qolo maanta ama Wadashaama buu leeyahay, ama Dhulbaanta ama Warsakada ama Jeerteen baana buu leeyahay. Hadda fiiri, marka falsafadaasi ma aha falsafad marka si loo fiiriyo xun, laakiin waa laandheernimo, moogta, waa tarata keenaysa, waa laandheernimo. Nimankii marka waxay u qaateen in Isaaq iyo Dhulbaanta loo sameyn yahay, Isaaq iyo Majeerteen loo sameyn yahay, Isaaq iyo Dashisha iyo Warsageel loo sameyn yahay, ma garatay? Marka waxay dhaheen, okay, nimankani waa midaysan yihiin, intay mid yihiin, miidihay mid ku yihiin, dhaqaalahay mid ku yihiin, xabaday mid ku yihiin, wax kasta mid ku yihiin, mogta. Siyaasaddu ceeb maaha, Khaatumo.
Dhiigga iyo dhalashada mid ku yihiin.
Ha, dhalashada dhiiggay mid ku yihiin. Waxa uu SSC Khaatumo waa maamul goboleed, Puntland waa maamul goboleed, waa laba maamul oo walaala ah. Haddana dhalashada iyo dhiigga iyo wax walba mogtahay ay ka dhaxayso, isku cadowna ah. Ninka argagixisada khawaariijta ma kala jeclo kanaha Hartiya, kanaha Puntland, kanaha SSC Khaatumo, absolutely ma kala jeclo. Waa taas wax daliil kuwa cisbitaalka magaalada Gaalkacyo waxaa lagu daweynaya, Yaasiinow, niman Daacish oo argagixisa oo buuraha Calmiska ciidamada Puntland kula dagaalamayay baa lagu daweynayay Gaalka meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, daanta waxa weeye Idoorku dego, xaafadda Dayaca la yidhaahdo bay ku daweynayeen, ma garata? Marka hadda argagixiso ma kala jecla. Marka waxay sameeyeen falsafad bay qaateen, falsafadaas oo ah in calamo Daarooda D5 ay tii la qaato in madaxa la soo geliyo. Marka maxay dhaheen? Waa inaad kala qaybisaan, markaad kala qaybisaan oo kan hebel, kan hebel, kan u kala qaybisaan, Muniir baa idinku soo hagaagaya, idinkoo Isaaq huwan, idinkoo Isaaq huwan, Muniir baa idinku soo hagaagaya. Marka arrintaasi dadku hadda way fahmeen inay aragti dheer yeeshaan. Commentiga qofka kaa bixinaya ee masqaraatiga xidhan ee indhaqaaban ma aha reerka iyo calanka iyo dowladda uu sito calankiisa ma aha, waa argagixiso, waa khawaariij, waa indhaqaab, waa masqaraati bay xidhan yihiin. Marka anigu maalin waxaan ku yidhi Hartiga, war idinkuna calamadooda qaata oo ka dhex kulumaysta. Ya dawladda mogta hadday population noqotana innaga ka badan soma media intay ku joogna waa aragtay, toddoba sideed baan soo istaari karnaa oo public figure ninka ugu yar 5000 oo qof daawanaysa, mogta. Marka waa absolutely xaqiiq weeye. Midna waa idiin sheegaya, Yaasiino, dadka waxaan rabaa inaan gaarsiiso. Anigu Cabaas Madani siyaasadda waan ka hadli karaa, sax, siyaasaddu dee waa qofku wuu ku samayn karaa, moogtahay, falanqeyn, laakiin waxaa la yidhaha qabiiliyiinta, qabiiliyin, qabiilnimada kama kaftamo, qabiilnimada kama kaftamo, absolutely, hadday D5 tahay iyo hadday Harti tahay si guudba, waayo cidda aynu ku soo aroorano waa intaas weeye. Midnimo wanaagay leedahay waynu soo aragnay, midnimo quruxday leedahay waynu soo aragnay. Maalinta ay nabadi timaado, maalinta aynu khawaariijta, hadday tahay argagixisada Daacish Calmiskaad firxadka ku harsan, hadday tahay SNM iyo wixii kale ee argagixisaaba, maalintaynu ku adkaano ee meel saarno, maalintaa dee golayaasha inta isku nimaano, rag qoodh baynu nahay inagu, leen xidid ma nihine, tol baynu nahay wada dhashay. Markaas moogtahay wixii kaftana waa la ogolaya, laakiin marka dagaal socdo sideedaba ninka arrimahaas ku mashquula, marka dagaal socdo arrimaha hoose ka hadlayo, wax isaga liddi kuwa ka hadlana, absolutely waa gunnimo weeye. Marka dadku inay ka feejignaadaan weeye. War calan waa ka wacyigelinaynaa. War calan qof GB wato uu kugu caayo ma aha reerka uu calankiisa sito, iska ilaaliya. Haddaad aragtaan qof waxa weye haddii la kuuraya meelaha GB oo masqalaati xidhan oo indhaqaaban, waxaad u qortaan ku laabo, ku laabo reerkaagii, walaalow, calanka dhig, reerkaagii ku laabo. Marka waa sidaas weeye.
Sida hadda sheegtay, horta Cabaas, inagu cilmi duulaan kuma nihin. Haddii ahayd mid Sool ka dhacaysay iyo midda maanta ma garanaysaa ka taagan bari iyo dee ama tan Sanaag, mar walba innaga dulmiga laynala su'aal. Warba nin aad leedahay orod iga tag, ajnabi baa tahay, orod dhulkayga iga tag. War anigu 100% Muslim baan ahay oo leh maya, waxa weeye Algerian ka imiyo diin baan dagaalamaya.
Marka Algeria ba naaga qaaqaawan iyo niman qaaqaawan joogaan oo Faransiis lagaga hadlayaa, orodoo taada af Carabiga bar. Ole maya, adaan ku barayaa. Caqliga saliimka ee wuxuu qaato maaha. Maanta haddii Qur-aan baa la akhrinayaa la yidhaahdo, dal walba oo Islaam ah wuxuu sheegaa Soomaali, waxaa laga helayaa 1 milyan oo Qur-aanka xafidsan Soomaali iyo ka badanba. Taasu dee waa gardarro iyo dad ina ku soo duulayo dhibaato iyo dhalanteed inala doonayo, oo waa waajib inaanu iska dhicinno. Waa tan labaad, dee Ilaahay baaba kulaha oo rasuulkiisaa ku faray wixii edabdarro kula soo aada oo dhulkaaga la soo aada iska dhici. Marka dagaalada aanu gelaynayna xaq bay ahaayeen. Cabaas oo anigu yacni diinta iyo acmaasheeda waxaan jeclahay inaan ku dhaqmo. Soomaalidu waa dadka ugu badan ee qabyaaladda ku dhaqma oo munaafaqad ah, oo isagoo qabiilkii ku dhaqmaya khayr inuu sheegayo iska dhig, laakiin isaga qalbigaysan ka ahay. Anigu qabyaaladaysta maahay, laakiin qabiili baan ahay.
Absolutely.
Qabiili iyo qabyaalisi waa kala labo. Anigu qabiiligaan ahay waa qabiiligii diinta Islaamka ku jirta ee Nebi Maxamed calayhi salaam uu lahaa, "Anaa Maxamed wa anaa Quraysh." Anigu taasoo kale aan ahay. Litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aniga gabadhayda waa in aanan nin ku dhiiran karin inuu dulmiyo iyo inuu hoos u dhigo, sababtoo ah bixinteedaan leeyahay. Berri toole kaftami mayso, dee isu arki mayso gabar qiimo leh. Fiiri, kayga khaldanna waa ku ceshanaya, dee kan ila dhashay ee laga khaldan yahayna hus baan odhanaya. Marka Soomaalidu sidaas ma jecla inay maqlaan, aragti ahaan iyo diin ahaanna kama aha, oo waa waxa ugu badanee dalkeena xumeeyey. Innaga marka dagaalkeena hadda ku jirno waa dagaal sax ah wey, diini ah wey, dhulkeena lagu soo duulo wey, mid masaajidaadii iyo isbitaalladaadii la ishaaranayay iyo mid weliyal amarkaagii, weliyal amarka diintu way sheegtay, weliyal amarkaagii gurigiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii lagu soo xadgudbay, iyo mid wadadaadii la goynayo. Marka innaga waxa aynu hadda ku dhaqmayno, innagoo diin islaamana wadana oo adkaartii iyo ducadii wadana, baynu qabiilkeenniina wadanaa, waxaanu ku wadanaa xaq maa dulmi. Beritoolena
Si fiican ma ku maqlaa? Si fiican, si fiican.
Beritoolena markuu Ilaahay guul ina siiyo oo guusha maanta meelaheedu muuqda aanu hantino, haddee waxaanu keenaynaa oo ku fikeraynaa wax kaleeta ma aha, si aanu ugu garab iyo gaashaan noqon lahayn walaalaha wada dhalashadu naga dhexayso, walaalaha dhiigu naga dhexeeyo, walaalaha dhulku naga dhexeeyo, walaalaha Soomaaliyeed, sida ma garanaysaa hadda caasimadda ummadda Soomaaliyeed ama Muqdisho ha ahaato ama dad kaleeto oo iyaguna mudan in la dhiirigeliyo oo dad Soomaaliyeed oo qiimalaha ah. Reer Cabaas oo reer Hiiraan, gabdho iyo wiilal. Gabdhaha reer Hiiraan iyo wiilasha reer Hiiraan ama macawiisleyda la leeyahay waa dad Soomaaliyeed oo geesiyiina oo ku dhacle oo ku dhiiraday in culayska iyo arqaladda iyo dhibaatada lala soo aaday ay waxa weeye garab isu siiyaan oo ay ka dagaalamaan iyagoo Ilaahay u kaashanay. Marka dadkaasna iyaga maxaa leedahay?
Reer Hiiraan, absolutely, reer Hiiraan waa mahadsan yihiin, waa geesiyaal weeye. Ciidanka macuusleyda waa taageersannahay. Annagu haddaan nahay ummadda madaqada ku nool ee Harti, waxa weeye mar kasta ciddii khawaarij la dagaalanta annagu walaaladii weeye. Ciddii diidda nin dhul kale iyo deegaan aanu lahayn intuu yimaado ilaa diin baan iyo jannaan ka raadinayaa, ninka la diriira ee la dagaalama waa gobonnimo weeye. Ninka la dagaalami waayena waa diyuus weeye. Sababta waxa weeye haddaad maanta eegatid hadda waxa weeye dee wax yar baa buugu jiraan yidhahda naagtaada hadda naagtaadaan ka helay moogta. Marka nolosha gulnimada le Qur-aankaa lagu sheegay maalkaaga, maxaystaada, caruurtaada, gurigaagana difaactay. Dagaalkaa Hiiraan ka socda ee kooxaha nabadiidka lagu soo afjarayo ee reer Hiiraan iyo si guud markaanu carabaabno beesha Xawaadle waa bogaadinaynaa, waa taageersannahay. Waxaan leenahay guulaysta, weligii meydinka ka adkaan jiray. Waxa weeye haddaydan waxa weeye dhiig u daadin gobonnimadaasi iyo guushaas maanta aad joogtaan ma aydan absolutely ma aydan hesheen. Garabkiinaanu nahay insha Allah. Annaguna kuwa kale baanu gobolka Bari iyo haddii Alla kuleeyahay Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheerba aanu dabcan ku hortaagannahay, kuwa maaliyada wata iyo kuwo kale oo maalgeliya oo dhaqaalaba siiya. Marka iyagana waa bogaadinayaa. Marka la fiiriyo Yaasiinow, waxaa mudan runtii iyaguna bogaadin marka la fiiriyo hablaha D5. Hablaha D5 waxaan qabaa waa cidda keliya ee aynu absolutely meesha keliya aanu isleenahay Aynu ka noolahay oo maalinta Ha, qaybta weyn ka qaato maalinta dagaal dhaco iyo maalinta nabadu jirta iyo maalinta horumar noqotaba, cidda waxa weeye cidda ugu horeysa waa hablaha D5 wey, meel kasta ay joogaan.
Ka dhiman weyn.
Ilaa haddeerna arrimahan hadda socda iyo cid ka madax bannaan waa iyaga wey, moogtahay, oo aragtidooda runtii ay sarreyso. Marka bal ka waran gabdhaha D5 doorkooda iyo hawsha wanaagsan ay ummadda u hayaan?
Cabaas, waa mahadsantay. Horta hablaha rag isdhaafshay waa run.
Waa xaqiiq.
Hablaha Daarood Ee dadnimada leh iyo si guud hablaha Soomaaliyeedba Ilaahay noo xafido.
Hablaha rag isdhaafshay.
Laakiin aragtida hadda aad tilmaantay ee hablaha D5 baynu ka dhiman weynay haddii ay noqoto, waa mid sax ah. Waa midoo habluhu badanaa waxaa u muuqda dan iyo wadajir. Waxay og yihiin wixii dulmi iyo gardarre lala soo aado inay tahay godob ay wada tabanayaan gabdhaheedu. Taasaana keentay inay aragti dheer ay yeeshaanoo oo ay badanaa dee hadda waxaan ba oran karaa raggeenna waxa kala faquuqa iyo foodada wada dhanka dumarka maaha, ee ragga u badan yihiin. Dumarka bar walba waa wax ragga isku wada ee dadaalaya ee ragga jeebabka lacagta ka soo saaraya ee isku dubixinaya ee dhiiranaanta iyo dhiirigelinta raggeena berifa dagaalka jooga ay ka qaadeen. Marka Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Waa tan kaloo iyaga ruuxoodu waxay ogyihiin inay dhaleen rag ay nabad ugu seexan karaan, rag aan dhalanteed iyo dhibaato u quurayn, rag aan agtooda lagu ciili karin, rag aan agtooda waxa weeye nuxsi iyo xumaan lagula aadi karin. Marka dee iyaga ruuxoodu maasha Allah, waxaan odhan karaa waa wax Ilaahay ina siiyey. Dhalinta marka waxaa jirta, Cabaas, oo qaar kala faquuqda oo tilaada reer hebel baa intaa laga dilay, reer hebel baa waxaa samaysay, reer hebel baa halkaa wax u booday. Yacni raggii askarteenna ahaa iyo ciidankeenna iyo saraakiisheenna oo meel ku wada dhimanaya oo dhiigooda iyo dhaawacoodu sariir isu dhow uu saaran yahay oo walaalo waxa weeye Ilaahay wada dhaliyey oo dhulkoodii difaacanaya, ninka aragti ahaan kala faquuqooda ku fikiraya, anu waxaanba qabaa wax wanaagsan tari mayee, isagaaba dhibaato iyo dhalanteed iyo niyad jab ku ah.
Absolutely.
Marka maanta oo kaleeto waa maalin mudan in dadkeenna laga shaqeeyo wadajirkooda iyo wanaagooda iyo isu soo dhawaanshahooda. Man yaqul khayran aw liyasmut. Ku farximayo maanta askariga Puntland ama SSC ama Harti ama Daarad ama qofka Soomaaliga ah ee halkaa ku wada dhimanaya inaad kala ishaarato ama kala ma ku farxayo, sababtoo ah wuxuu og yahay kan la dhimanaya ee dhulka la jooga ee dhiiggiisa ay dhaxal wadaagaan inuu yahay kan la joogo oo hayb kastoo reeraheenaa leh. Marka aragtidaas ma aha wax wanaagsan. Inta aragti ahaan ku dhaqantana de waa in yaroo kooban oo aan isleeyahay haddii talo ay wax ku qaadanayaan way anfacaysaa qaadashadeeda. Maanta oo kale ma aha maalin kala fuquuq, sida dayac baa sheegay, waa kaftamaayo, waa isu yara qudseeyay, waa la kaftami doonaa, kaftanka aniga Cabaas baa bilaabi doonaa, laakiin xilli iyo xaalad ay ku habboon tahay baa jirta.
Aad iyo aad.
Marka Cabaas.
Absolutely. Waxaan rabnaa inaan xusno commentiga waxay igu soo qorayaan kooxihii nabadiidka ahaa waana la aqoonsaday, Abudabay baanu tagnay, aqoonsi baanu helnayo, meel baanu ka hadalnay. Warda carabaha cidna anaga naga badisa ma jirto. Carabaha annaga moogtahay carabaha dee
Qaar badan baa naga jooga.
Ha, qaar badan baa naga jooga. Marka waa iska dhalanteed weeye. Meel sawir lala galay iyo meel waxa horta 30kii sano ugu dambeeyey arrimahaas miyaydan runtii khibrad ka qaadan? Qolyaha waxaan la hadlaya SNMta kasoo jeeda ee ku faraxsan Cira, hogaamiyaha jabhadda khawaarijta argagixisada SNM baa wuxuu tegey Abudabi iyo khudbad buu shirka meelahaas ka jeediyayo. War waxaas waa iska ilow arrinta aqoonsi iyo qaran bari weyn, waxa iska ilooba, waxa inaga gowracnay. Marka taasi kaar badan iguma hayso, waayo waxaan ogahay cidda gowracday ee ilka ku hubsatay aniga inuu yahay. Marka wixii meelahaas wareergalaya inaga inooma taalo. Haddii cidi dowlad noqon karto, annagaa ugu dhownaan dowlad jamhuuriyad noqono. Marka
Cajiiba. Cabaas, waxaan arkay ciidamadeenna oo ay soo qaateen dalal kale, dalal shisheeye oo luuqadaha qalaad ku hadla sida Ruushka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Sweden iyo dalalka. Yani ciidanka buuraha gale ee Puntland tababarada ay qabaan iyo dhiiranaantooda iyo kolka ay boodayaan iyo sida ay u soconayaan iyo sida ay liifka u saarayaan iyo fariidnimadooda, yani dalalkaas waxay leeyihiin nimanka wuxuu Ilaahay hibo u siiyey niman ciidan ah oo dhiiran oo geesiyaal ah oo dagaalami kara iska daa maalmee bilo iyagoo aan wax cunin.
Absolutely.
Marka hadalkii aad tiri annagaa dowladdu dhow waa run.
Bal maanta ka waran ninka askariga ah ee shalay tolana Sool joogay, maantana bari iyo buuraheeda jooga ee aanan hindhisin baan ku yidhi. Dadnimo iyo geesinimo iyo kudhac Ilaahay gaar u siiye maaha.
3 sano, 3 sano isku
Ama wiilka beriga Sanaag iyo Mudug jooga ee halkaa iyo Sool tagay ee hadba dhinac sida labada dhinacba saa isaga duulayo isu watay.
Absolutely.
Waa Ilaahay wuxuu lib inoo siiyey oo Ilaahay in loogu xamdiyo aanu mudannahay wey.
Hadda maalin dhow waxaan akhrinayay jaraa'id baan akhrinayay Carabaha, waddamada Carabaha ka soo baxa. Wuxuu sheegayey kooxdan argagixisay Daacish dee dowlado weyn, dowlado unbaa la dagaalamay, soo dowlado unbaa la dagaalamay oo reer galbeed caawinaya. Marka in state ka mid ah stateada Soomaaliya uu babac dhigo oo muddo 2 bilood uu dagaal kula jiro, ee runtii mareeriga kala furtaan, uu laayo, maxaabiistooda la qabto, meedadkooda laga dultulaabsado, waxa weeye goobahoodiina loogu tago, dagaalkana uu weli socdo, mar kasta dagaal dhacana iyaga laga adkaado, arrin weyn weeye bay dhaheen. Bogaado mudan oo runtii dadka mandaqada ku nool ay mudan tahay dabcan in lagu bogaadiyo. Marka ciidanka Puntland waa u carbisan yihiin, diyaar bay u yihiin inay ka adkaadaan kooxaha nabadiidka ee khawaarijta. Hadda Yaasiinow, dee markii koowaadna ma aha, Suuja Garamaan baa la ogaa 2016-kii in halkaasi guul weyn laga soo gaaray. Maantana dee Calmiskaad bay mari doontaa. Calmiskaadna wax yar baa hadda dhiman oo sida laga sheegay dhulka anigu aad uma kala aqaanin. Bari waxaa igu horreysay, waxaa meesha ugu fog aan tegey waa Qardho. Qardho baan tegey. Marka insha Allah dhowaan baan rajeynaya markaan wadankii ku laabto inaan dhulkoo dhan aan dalbarasho, dhulka dhan inaan maraa rabaa insha Allah. Laakiin dhulku markaan fiiriyo, maapka ka fiirisid iyo moogtahay YouTube-ka, dhulku waa dhul arle adduun dhan wey, waa dhul ballaaran wey Ilaahay.
Ilaahay wey.
Ha, arle Ilaahay wey. Ha, marka waxa wey waa tegi doonaa halkaa insha Allah. Nimankaana insha Allah waa laga sifeyn doonaa. Wax yar baa runtii haddeer dhiman. Dadka miidiyaha jooga halkan joogana waxaan leenahay, war wiilasha ku dagaalamaya Calmiskaad ee wada dhashay ee tolka ah ee waxa weeye aan waxa weeye meel ku kala tegayn ee hilbadiriraya, waxa keliya ay kaa mudan yihiin waa laba qodob. Waa kow, Soomaalidu waxay tidhahdaa guushaad raadinaysid jeebka ayay ku jirtaa, dhaqaalaha inaad bixisid oo aad taakula, waxa weeye dagaalku waa noocyo badan yahay, la barbar istaagtid. Arrinta labaad waxa weeye hadalka wanaagsan waa sadaqo weeye. Ninka askarigaa furinta jooga inaad taageertid markuu dagaalka ku jiro iyo markuu nabadda ku jiraba, inaad taageertid oo barbar istaagtid. Labadaa qodob baa adiga kula gudboon. Qodob saddexaad kuma furna. Qodob saddexaad oo ah inaan la kala qaybay ummadda, ummadda la caayo, hiidku kaa gaadho. Hadda fiiri commentiga, hadda aniga muuqaalkayga, leefkayga iyo doorkiiba masqaraadkiisa wada xidheen, halkaas ka wada caytamaya, waa wada garanaya, waa wada Habar Yoonisi, Habar Awal iyo haddii alla kureeyahay iyo Habar Jeclo, kulligood dadhashay Dhulbahantay iyo ka dhigaya iyo Majeerteen iyo Warsangeli iska dhigaya. Waa aqaana, anaa waa fahamsanahay. Waxaan leeyahay walaalow calanka dhig, walaalow reerkaaga ku laabo, walaalow lagu fahan, walaalow waxa rabti qor, cid hiidku ka gaaraya ma jirto. Dadkani waa qaran, ummaddan ummadda wada dhalata weeye, meel bay ku wada hilbadirirayaan, meel bay ku wada dhimanayaan. Ceerigaabana waa usoo soconaa, Ceerigaabana waa usoo soconaa insha Allahu tacaala. Halkaasna way ka daarmi doontaa maalmaha soo socota. Marka walaal waqtiga ha iska dilin, enerjiga badan waxaad ku bixisaa wixii idinka dhexdiina ka dhex jira inaad xalisataan insha Allah. Dadkuna inay midnimada ilaaliyaan, wadajirka ilaaliyaan, meel kasta aynu joogno. Hablaha D5 na waxaan leeyahay la'aantiin waa abaar. Maskaxda iyo shidaalkan ku dhaqaaqna waa idinka weeye. Ummadda isku wada, ummadda isku wada. Midmid fool xuno waslad xaaraana reer walba waa laga helayaa. Yaan reer shiikh iyo shariif leh oo gobonimo leh yaan loo caayin, yaan loo aflagaadeen. Waana ka raaligelinayaa cid kasta oo haweenka D5 iyo haweenka Soomaaliyeedba. Nin raganimo nala sheegan waxa raggu magacayo ee walbaha magtaya iyo magacu way ka siman yihiin, soo maa? Kuwo badan oo rag sheeganaya oo dumar caayaya waa jiri karaan, laakiin annaga sharaf iyo karaamaad agteeda ka leedihiin. Inta wanaagsan ka qaata. Dagaal baynu ku jirnaa, waa guulaysanaynaa, isku duubnaada. Dadka calamada watana waan idiin sheegnay, ugaasna waa iga dambeyn doonaa. Waa kuwii aynu ishayna weeye, kuwii masqaraadta xidhay weeye. Marka yaan haddii alla kuuraya yaan laga qaadan insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsantahay. Waa sidaa uu Cabaas sheegay. Anugu horta Cabaas waa sidaad sheegtay oo maba kala jecli oo dee dad aragti dheer oo social media wax ka fahansan baan nahay. Laakiin waxaad u sheegtaan dadka calamaanta soo qaadanaya, iska kendhigaya, fidnada idinka dhex abuuraya.
Iyagu waxa ay qorayaan waa qoraal iyo muuqaas ka soo dhigeen, laakiin idinku waxaa tihiin kuwa wada dhasho dhiigga